Haddii Xuutiyiintu ay ka dhabeeyaan weerarada ay ku qaadayaan waddanka Sacuudi Carabiya oo ay beegsadaan garoomada iyo dekadaha dalkaasi, suurtagal ma noqonaysaa in Bakistan ay si rasmiya ugu biirto dagaalka, iyadoo la safan doonta boqortooyada? Bakistan waxay walaac ka qabtaa inay ku biirto dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo ahayd dhexdhexaadiyaha ugu muhiimsan ee u kala dab qaadayay Maraykanka iyo Iiraan, isla markaasina ay weli gacanta ku hayso dhexdhexaadinta. Laakiin waxa wax kasta bedeli karaya heshiiska difaaca ee ay kula jirto dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo Islaamabad ay hore u ballan qaaday inay difaaci doonto Sacuudiga haddii dibadda laga soo weeraro. Saraakiisha militariga ee waddankaasi meesha kama saarin suurtagalnimada in ciidamadoodu ay ku biiri karaan dagaal dhex mari karaya Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Bishii Abril ee sanadkani waxay Bakistan Sacuudi Carabiya ay gaadhsiisay dhowr diyaaradeed oo ah kuweeda dagaalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.